Mahad Salaad ma yimaada? Haa. Qarax ma dhacay? Haa. Qarax markuu dhacay kadib ma cararay? Haa. Isagaa ka dambeeyaa leniyo, waa kan caddaynta. Aakhirkana isagaa ku dilaaya. Laba baabuur oo qaraxa Dhuusamareebtan maanta ka taagan, yaa hadli kara he? Wariyaasha ka soo hadli kara aawe? Siday rabaan u hadli karaa, runta sheegi karaa. Xasan marka waa uu sigtay. Maxaa marka Xundubey aw gabayadiis? Xundubey maxaa loo burbursanaya? Kuwii shalay lahaa macnihii Xundubey been buu sheegayaa, Xundubey ma arkayse shiribka u wado madaxweynaha Dhuusamareeb ku dhimana uu yidhi dhulkaa tagtaa dhaliilaha dhex yaalla, dhulkaa tagtay dhaliilaha dhex yaalla, ma dhegaysataa waa dhuntay, ma dhegaysataa waa dhuntay, waana dhiiratee ha ku dhiman Dhuusamareeb. Shiribkaasi Xundubey kuwa Habar Gidiraa ka xanuunsaday. Xundubey waa nin Buraale ah oo Hartay Abgaal ah oo runta u nool. Warniya waa lagu dili rabaa buu yidhi. Shir buu ugu sheegay. Abgaalka shir bay ku gudbiyaan sugaantooda. Yuusuf Garaad oo cayr oo baabaansho ah wuu soo istaagay. Been baa sheegaysaa, saasaa tahay. Hadda ma fahmaysaa? Xundubey wuu waashay, 2 shilin uu ku shaqeeyaa, waxaa ku shaqaysta Farmaajo. Waxaasay akrinayeen. War meeshaan dil baa socda, aday Farmaajoa ka hadle, waa la isdilayaa meesha, kow baa laysaga siinaya. Farmaajoha ka hadlaysa maxay tahay? Ma Farmaajoa macnihii hadda Xasan Sheekh dili gaaray maanta? Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ma Farmaajaa dili gaaray? Marka walaalayaal, macnihii warkan waa deg deg. Saakay 8:30 wixii ka dhacay Dhuusamareeb waa wax la wada og yahay. Marka dadka dagaal gala maxaa loo leeyahay? Shacabkeenna, carruurteenna dagaal maxaa loo gelinayaa? Maxaa dadka loo baabi'inayaa? Maxaa beenta loogu sheegayaa? Waa kan Maraykanka Danab uu yidhi xarumihiina soo gala, meeshaan dagaal ma jire, dowlad daacada. Waa kan Turkiga yacni isagana uu leeyahay saaxiib kuma aamini karno. Marka saaka dhibkaasaa dhacay, labadaasi baabuur ayaa ku qaraxday Dhuusamareeb. Shalay haddii Laasgacmay laysku dilaayay, maantay Dhuusamareeb ayaa qaacaysa. Madaxweyniyaaba naftiisa loo soo dhigtay. Ani marka waxaan dhihi lahaa madaxweyne, kolley iyo kolleyba meeshan waa lagaa dilan rabaa, kursigaana waa lagu saaray. Haddii sidii lagaa rabay lagaa waayeyna waa lagu dilayaa, xaqiiq weeye. Meeshaan niman Habar Gidiraa qabsatay, siiba Cayr Saleebaankii isagaaba la dilayaa. Cayr baa raba inuu dalkan madaxweyne ka noqdo. Bahashan iyagaa soo karkarsaday. Cabdiqaasim baa ambaashatoor ka ahaa. Waxaa weeye ma arkayse macnihii adiga kumeel gaar unbaad ahayd sida qorshaha uu yahay. Madaxweynow, hawshaan ma wadi kartid, tolkaagana kuma dhex jirtid. Aniga naseexan dhiiba, sababtay taa beesha Abgaal bannaankaa iska dhigtay. Abgaal maantay iyagiyaa meel walba lagu ugaarsanaya, iyagiyaa meel walba lagu dhibaataynaya, ganacsigoodii lama soo degi kartaana la leeyahay. Yaa Abgaal waxay sheeganayaan Habargidir markay eraboorka dibadda ka yimaadaan hadda meesha la dhigay waan ognahay. Dadka lala dirirsan yahay waa Wacbuudhan iyo Harti Abgaal, oo ay leeyihiin Habargidirtu haddii Wacbuudhan iyo Harti Abgaal ay noolaadaan, annagu waxaa weeye Hawiye dambe kaalintiisi kuma matali karno. Laakiin marka Wacbuudhan iyo Harti Abgaal, Harti Abgaal horta waaba ka aarsanaynaa bay dheheen. Maxaa yeelay Cali Geedi baa ka dhashay ninka ma arkaysa federalismkan nagu socodsiiyey waa Cali Maxamed Geedi. Qaxootinimada kow isagaa noo horseeday, isagaa kowna jebiyey, maxaakiimteenna aan ku qaraabanaynay, ummadda aan qaldaynay, isagaa macnihii shaatiga naga fiiqay taagan yihiin. Wacbuudhanna Cumar Finish bay daba joogaan iyo Muuse Suudi Yalaxow oo hadda uu iska diiday sida ay wax ku wadaan, isagaa leh yidhi. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo, Xasan Sheekh Maxamuud, Dhuusamareeb isaga soo tag, Dhuusamareeb isaga soo tag. Ani intaasaan u sheegi lahaa madaxweynaha Soomaaliya. Magaalada Muqdisho shan askari ayaa siyaabo kala duwan xalay haddana loogu dilay. Shan askari ayaa siyaabo kala duwan loogu dilay. Shanta askari sidee loo dilay?
Gabdhaa lagu mushimay qaarkood, halka loo yaqaano Warlaliska. Gabar ayaa waxay u yeeratay wiil shukaansi. Warlaliska magaalada Muqdisho waa taqaanaan. Meeshii ugu yimaaday labadoodaba waa laisla khaarijiyey. Isaga in la dilaa la rabay, intuu isaga fakan lahaa oo iyadu keligeed ay badbaadi lahayd, raggii shirqoolka usoo diray iyadana way ku dareen. Yani ninkan askariyu ahaa, aaqiruu ku maqan yahay. Waayahay, afar kale magaalada Muqdisho siyaabo kala duwan. Shalay mid masaajid ka soo baxay xalay waad ogtihiin, waa la dilay, sarkaal ah. Daraad sideed askari ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Garasbaaley mid baa lagu dilay, saddex tarabuunkaa lagu dilay gabdhaha mushumay, laba jaamacadda Gahayr agteeda, laba kalena, laba waxay ahaayeen bolisia militaria, labana waxay ahaayeen ciidamada Haramcad sidaan qiyaasayo. Waxaa lagu dilay jiirada Macalin Nuur ex control agteed ayaa iyaguna gabdha lagula mushumay. Sideeddaasi qofood waxaa weeye toddoba hal marka laga reebo, inta kale waxay ahaayeen ciidamadii Caws Weyne kasoo.